Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayey gudaha magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay khilaaf muddooyinkani u dambeysay ka taagnaa golaha wakiilada Somaliland, kaasoo ay ku muransanaayeen guddoomiyenimada golahaasi xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo Baashe Maxamed Faarax, kaasi oo maalintii shalay ahayd lasoo gunaanaday, isagoona ku hambeleeyey tallaabadaasi ay qaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo labada murashax.
Khilaaf sidiisaba waxuu baabi'iyaa, waxba ma dhiso. Anigu waxaan usoo taagnay muddo dheer golihii 93gii ee lagu soo dhisay Boorame ee ku shaqaynayay ama ku dhisnay axdi qarameedka. Waxaa ka mid ahaa waajibaadkiisa inuu sameeyo distoor qaranku yeesho. Markay muddo fadhiyeen ama isfadhiyeen 2 sannadood oo ay daaheen, ayaa madaxweynihii hore, Allah naxariistay, Maxamed Xabraaji Cigaal, wuxuu keenay khabiir Suudaaniya oo draft gareeya distoor. Distoorka waxaa ka dhacay khilaaf, golahuna malaa geesiisa mid bay sameeyeen. Arrinkaas khilaaf weyn buu keenay oo distoorkaa la isku khilaafay. Dabeedna waxaa dhacay golihii inuu kala jabay. Dabcan ninkii jiray Xaabsad ayaa golaha ka ahaa guddoomiye, Cabdiraxmaan Baydaanina wuxuu ka ahaa ku-xigeen. Halkaa khilaafka wuxuu keenay in shir guddoonkiis qabsado oo Cabdiraxmaan Baydaanina golihii bar la fuqo, Xaabsana bar la fuqo, golihiina uu fadhiisan waayo. Halkaa ay ku halowday dantii qaranku. Cabdiraxmaan Cali maalin waan u tagnay Baashi, taladaa waxaan ku nidhi: waajah xaqiiqada arrinka oo Cabdiraxmaanna u tag Talyanle, guddoomiye Cirana u tag, oo arrinku sidaa halkaa ka gal. In fact tii buu yeelay maanta Baashi oo ku hambalyanaya, talaabo geesinimo buu qaaday. Waan hambalyaynayaa golaha kalena, waan hambalyaynayaa Somaliland, waan hambalyaynayaa. Waxaa weeye cadowgii Somaliland meeshu ka soo geli lahaaba waa la awday, waana mahadsantihiin.
Geesta kale, mar warfidiyeenku wax ka weydiiyeen Axmed Yuusuf Yaasiin cabasho muddooyinkani u dambeysay ka soo yeedhaysay ganacsatada wax kala soo degta dekedda magaalada Berbera, waxa uu xukuumadda ugu baaqay inay arrintaasi u fiirsadaan, isla markaasina u soo jeestaan.
Arka waxaan arkaa ma ahayn maanta DP inay ka gaabiso ama ay aada uga gaabiso sidii hawshii hore loo qaban jiray. Meeshana wax ka maqan boardkii. Boardkana waa deg deg loo sameeyaa, boardkana waa in lagu daraa ganacsatadan waddanka qof laga daraa. Waxaanan leeyahay waxaa ka koow ahaa DP inay keento qalab. Waa waajibka xukuumaddu inay ku daba joogto in qalabkii la keeno oo aanay dekedeennu intii horey soo saaraysay ay dhabalgarayso weeyi, ma aha inay dib uga dhacdo. Taana arrinka dhalisha waa in xukuumaddu ay daba gashaa, ay kana dhalisaan. Waxay leedahay dariiqkay leedahay, halkaasay dee ku leedahay wax uga soo waxna uga baxaan. Waxaan leeyahay arrinkaa ha laabalaabo, xukuumaddana soo jeedo, arrinkaana ha la si degdegna ha loo fuliyo. Qalabkiina waa inaan laga sugin, within 2-3 months ku keenta qalab fiican oo wax dejiyo oo aad wax dejiyo.
Gebagabadiina Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu ka hadlay halka ay ku dambayn doonto siyaasaddiisu.
Anagii Cabdiraxmaan Cali iyo rag ka mid noqonaa mustabeedka waddanka, oo annagu koley maanta xisbi ku biiri mayno. Waxaan noqonaynaa mustabeedka waddanka oo markuu arrinku liico geestooda kasoo kaaba.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.